Horn Cable TV.
Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland waqtigii la shaaciyey inuu ka baxsaday xabsiga iyo goortii ay sheegtay dowladda Soomaaliya in farqi badan uu u dhexeeyo. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed oo qoraal ku soo qortay boggeeda Twitter-ka ayaa sheegtay inuu baxsaday wasiirka hore ee Jubbaland. Qoraalka Zakiya oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: Wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saakay ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay'adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanahan oo loo haysto inuu galay dembiyo kala duwan. Shacabkana waxaa laga codsanayaa inay ku soo wargeliyaan booliiska. Waxa uu noqday arrinka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada oo dhan, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 5 bilood ah u xirnaa wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland tan iyo markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga qabtay 31-kii bishii Agost, halka hal mar oo keliyana maxkamad la soo saaray. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.